Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala alظaalimiin ثuma asalaatu wasalaamu cala muxamadi rasuuli illah wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa wuxuu ka doonay sharcan an yakunuu cibaadan saalixiin, inay noqdaan addoommo Ilaahay oo wanaagsan. Fawaajibun calaa kuli waaxidin min albashar an yakuuna insaanan saalixa. Waajib waxaa ku ah qof kasta oo basharka ka mid ah inuu noqdo insaan wanaagsan, hagaagsan, toosan. Culimmadu markay ka hadlayaan alsaalix, alsalaax iyo macnaha ereygaasi uu leeyahay iyo kuwa ka farcama oo kitaabka Ilaahay ku soo arooray 200 oo jeer in ku dhow, waxay ku macneeyaan saalixu inuu yahay man addaa xaqa Allahi wa xaqa alkhalqi calayh, qofka guda xaqa Ilaahay uu ku leeyahay subxaana wa tacaala iyo xaqa khalaa'iqda kala duwane ay ku leeyihiin. Man aslaxa daahirahu wa baatinah, qofka hagaajiya kalkiisa, qalbigiisa iyo korkiisa intiisa muuqata, qowlkiisa iyo ficilkiisa, xarakaadkiisa iyo sukuuntiisa, xasiloonidiisa. Qofku wuxuu saalix noqon karaa ama ku noqon karaa an yatasifa biliimaan, inuu ku sifoobo iimaan, waltawxiid wa ikhlaas alcamali lilah, Ilaahay inuu subxaana wa tacaala keliyeeyo, camalkiisuna Ilaahay daraaddii inuu noqdo, waitibaaci arasuuli calayhi asalaatu wasalaam wa cibaadati illahi bima sharac, inuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku daydo, rabbina uu ku caabudo inta Ilaahay subxaana wa tacaala u sharciyeeyey ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qowl ama ficil inagu soo gaadhsiiyey. Wuxuu saalix addoonku ku noqon karaa bificli jamiici alwaajibaat, waajibaadka ku sugan kitaabka iyo sunnaha ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku faral yeelay dhammaantood inuu sameeyo, wa tarki jamiici almuxaramaat, waxa Ilaahay uu ka xaaraantimeeyey dhammaantood inuu ka tago, walisraaci ila atawba cinda alwuquuci fi almacsiyati walmukhaalafa. Waa basharo, waa bani aadam, inkastoo wanaaggiisa iyo toosnaantiisu ay gaadhsiisan tahay, kollayba khalad waa ka dhacaya. Ee insaan saalixa wuxuu noqon karaa qofku marka khaladkiiyo gafku uu ka dhaco inuu towbada u degdego oo Ilaahay subxaana wa tacaala si dhaqsaa ugu soo noqdo oo ugu soo dhowaado, waayo mukhaalafada iyo macsiyadu Ilahay bay addoonka ka fogeynaysaa. Inaanu israar ku samayn, joogtayn iyo caadaysi dembiyada iyo macaasida. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yihi fi kitaabihi alkariim, isagoo inoo caddaynaya laba arrimood oo asal oo ah insaanka salaaxiisa, waxaynu sheegnay oo dhammina faracay ka yihiin: waladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat lanudkhilannahum fi asaalixiin. Kuwa labadaa sifo yeesha, iimaan, wax kastoo Ilaahay rumayntiisa ku waajibiyey rumeeya, camal saalixana la yimaada, waa camalka Ilaahay daraaddii loo sameeyo, isla markaa bidcana aan ahayn oo waafaqsan shareecadii Ilaahay Nebi Maxamed uu ku soo dejiyey. Ilaahay wuxuu uhi kuwa waxaanu ku daraynaa liiska saalixiinta, ay bihaadayni alamrayni yakuunu alcabdu saalixan. Labada arrimood ayaa salaaxa addoonka asalo ah, labadaa marka laga helo ayuu noqonayaa addoon saalixa, maadaama uu yahay bashar oo maxal iyo meel uu yahay gaf iyo khalad, simbirraxasho iyo macsiyo. Wuxuu Ilaahay aayado kale ku sheegay si addoonka salaaxiisa, hagaagiisa iyo toosnaantiisa iyo wanaaggiisu u sii jiro inuu yeesho sifada ah toobadda dejinta, hore u soo noqoshada. Waidaa masahum taa'ifun min ashayطaani tadakaruu faidaa hum mubsiruun. Mar allaale marka shaydaanku uu sibiriixiyo ee xumaanuu u qurxiyo, ha noqoto waajib laga tago ama macsiyo la sameeyo, markiiba way isxusuusanayaan, Khafladda iyo mooganaanta iyo hurdada horey uga toosayaan, markiiba way toobad keenayaan. Qaala tacaala, isagoo Ilaahay ka warramaya sifaadka kuwa jannooyinka geli doona: waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llaha faistakfaruu lidunuubihim. Waa kuwa markay xumaan sameeyaan aada u weyn amaba se ay naftooda dulmiyaan, wax Ilaahay u diiday ay sameeyaan ama wax Ilaahay ku waajibiyey ay ka tagaan, dakaruu llah, Ilaahay bay subxana wa tacaala xusuusanayaan. Addoomaha macaasida samaynaya waa laba: kuwa macsiyada samaynaya wa hum gaafiluuna can illaah, iyagoo Ilaahay subxaana wa tacaala moogan oo in yaroo yaxyaxa iyo xishooda midnaba aanu ku jirin. Aaminuuna min makri illaah, Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabkiisa iyadoo aada moodday inay aamin ka noqdeen macaasida samaynayaan. Wa hadihi ashad, taas ayaa daran. Nooca labaad, macsiyaday samaynayaan laakiin maca khawf wa wajal wa istixyaa wa khajal, iyagoo baqanaya oo argagaxsan oo xishoonaya oo yaxyaxsan ayay macsiyada samaynayaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala xusuusan. Ilaahay bay xusuusanayaan. Natiijadu maxay noqonaysaa? Fastakfiruu lidunuubihim, Ilaahay bay u toobad keenayaan oo dembi dhaaf ay weydiisanayaan. Waman yakfiru dunuuba ila Allah, dembiga Ilaahay mooyaane cid dhaaftaa ma jirto. Walam yusiruu calaa maa facala wahum yaclamuun, wixii ay sameeyeene xumaantaha iyagoo garanaya inuu xumaan yahay oo Ilaahay ay caasiyeen is og, ma sii wadaanoo ma joogteeyaan, caadana kama dhigtaan. Labada arrimood haddii addoonka laga helo, addoon Ilaahay oo saalixa buu noqonaya. Salaaxu waa maraatib mutafaawita gayru mutanaahiya, waa darajooyin kala sarreeya, meelay ku dhammaadaanna aanay jirin. Waa kuwa ahlucilmigu yidhaahda aliimaanu yaziid ilaa maa laa nihaaya, iimaanku wuu ziyaadaa, ziyaadadiisuna waxay gaadhaa meel aan xuduud lahayn bay gaadhaa. Salaaxuna waa min aliimaan, waa iimaankii, iimaanunbuu qofku ku islaaxaa, camalka saalixa laftiisu iimaanka ayuu ka mid yahay. Qofku intuu ka haysta iimaanka iyo diinku dhaqanka iyo ku toosnaanta waddada Ilaahay ayuu salaaxiisu marba leegaanaya, hagaaggiisa iyo wanaaggiisu. Midhaha laga helo salaaxa iyo toosnaanta iyo hagaagga wuxuu ka helayaa inta salaaxiisu marba uu leegyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku sheegay addoome Ilaahay oo saalixiin ahaa oo haddana naftooda aan u bogin oon iscajabin oon istaskiyadayn oon is-ammaanin oo aan isu qirin inay gaadheen darajadii la rabay, oo iyagoo saalixiina haddana Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanayey inuu ku daro liiska saalixiinta ee an yaziidahum salaaxan. Nabiyullaahi Sulaymaan Ilaahay wuxuu ka sheegay inuu yidhi: waadkhilnii biraxmatika fii cibaadika asaalixiin, Ilaahw raxmaddaada waxaad igu gelisaa liiska addoomaha saalixiinta ah, ee zidnii salaaxan. Waa nebi Ilaahay subxana wa tacaala uu soo diray oo loo waxyooday ayaa Ilaahay subxana wa tacaala salaax weydiisanaya. Inaga lafteennu kuwa inaga midoo dareensanaya kuwa aan dareensanaynba, Ilaahay maalin walba, habeen walba, mar kastoo aynu tukanno hanuun iyo salaax baynu weydiisanaa. Ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Taasi waxay muujinaysaa addoonku hadduu naftiisa ka dareemo in iimaana iyo toosnaana inaanu isu bogin ee Ilaahay subxaana wa tacaala toosnaan uu weydiisto, asbaabta toosnaanta siyaadisana uu ku dadaalo, asbaabta toosnaanta daciifisa ama suulisana uu ka fogaado, uu ka dheeraado. Dad fara badan oo maanta adduunyada dusheeda jooga laa yacrifuuna qiimata salaax, garan maayaan addoonku addoon Ilaahay oo toosan oo hagaagsan inuu noqdaa qiimaha ay leedahay, darajada addoonka ay gaadhsiinayso, baahida addoonku u qabo maalinta Ilaahay subxaana wa tacaala la horgeeyo, yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Walihaada ba dhalinyarta ha uba badnaadaanbe waxaa qaarkood ay yidhaahdaan: anigu shan salaad baan iska tukadaa, laakiin insaan mutadayina maihi. Mutadayin maihi macnaheedu waa maxay? Lastu bisaalixin Yuqiru calaa nafsihi bicadami asalaax, wuxuu naftiisa ku qirayaa toosnaan la'aan. Hadduu mutadayin yahay, ay man yatadayanu lilahi bidiin alislaam, mid Ilaahay uga diin dhigta diinta islaamka oo ku dhaqma oo sidaa uu leeyahay naftiisu caay. Rasuulkuna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: laa yaquulanna axadukum khabuhat nafsi, midkiin yaanu noqonin, yaanu odhanin naftaydii way xumaatay. Haddii ay ka run tahay arrintaasina, naftiisa wuxuu ku qiray toosnaantii Ilaahay uu ka rabay inaanu la iman. Taasi waxay ka turjumaysaa Ilaahay diintiisa in lagu dhaqmo oo lagu toosnaado, addoommo Ilaahay oo saalixiina la noqdaa, inay dad badan maanta la fududahay, laakiin maalin kale garan doonaan. Qof waliba qiimaha uu salaaxu leeyahay wuxuu garan doonaa maalinta nafta laga qabto ee geeridu ay u timaado. Xataa ida jaa axadahum almowt qaala rabbi irjicuun. Maada turiid? Maxaad ka doonaysaa adduunyadii ood leedahay laygu celiyo? Lacallii acmalu saalixan fiima tarakt. Ma aha inaan guryo dhiso qabyo ahaa, inaan beero qodo, inaan xoolo baylah tiro, inaan caruur soo dhalo. Lacallii acmalu saalixan, si aan u sameeyo camal saalixa oo addoomaha Ilaahay saalixiinta aan kaga mid noqdo. Fiima taraktu, adduunyadii aan ka imi, aan ka soo tegey, camal saalixa si aan ugu sameeyo. Markii nafta laga qabtay buu gartay qiimaha uu leeyahay salaax. Wa qaala tacaala: waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an yaأtiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa waakun min alsaalixiin walan yu'akhir allahu nafsa ida jaa ajaluha. War wax la baxa, camalka saalixa bay ka mid tahay, bixin waajiba iyo mid sunnaaba, inta aan midkiin geeridu aanay u iman, deetana marka aanu odhan: Ilaahu miyaad in yar dib ii dhigtid, in yar fursad yar miyaad isiisid? Maxaad doonaysaa inaad samayso? Sadaqad baan la bixi lahaa, waakun min asaalixiin, addoomaha Ilaahay saalixiintaana waan ka mid noqon lahaa. Fahaa hiya alfursatu qaa'imatun bayna aydiina ya cibaad Allah. Fursaddaynu saalixiin ku noqon lahayn maanta innagayna hor taalla. Kuwa dhintay fursaddaasi way seegtay. Qad afdow ilaa maa qadamuu, waxay horumarsadeen bay la kulmeen. Nas'al allaha subxaanahu wa tacaala an yajcalana min cibaadihi asaalixiin wa an yuciinana cala salaaxi anfusina wanacuudu bihi min shuruuriha. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin waalcaaqibatu lilmuttaqiin wla cudwana ila calaa alظaalimiin, wslى allahu calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, iyadoo Ilaahay rabbigeenu yahay subxaana wa tacaala ina abuuray, inale, ina maamula, ina arsaaqa, ina nooleeya, ina dila, oo xaquu inoogu leeyahay maadaama addoomihiisii aynu nahay inaynu amarkiisa qaadanno, xataa inagoon garan ujeeddada amarkaa laga leeyahay iyo waxa qofku uu helaya hadduu amarkaasi qaato, haddana raxmadda Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ka mid ah in addoomihiisa waxa uu fare uu ku waajibiyo uu u sheego waxa ay ka helayaan, xathan lahum calaa ficli maa awjabahu calayhim, taasoo ah dhiirigelin Ilaahay uu ku dhiirigelinaayo waxa Ilaahay uu ku waajibiyey inay sameeyaan. Ilaahay wuxuu ina amray inay noqonno addoome Ilaahay oo toosan oo hagaagsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ku dhaqmo ay xidho. Waxaanuu taa inoo raaciyey inuu inoo sheegay midho fara badan oo aynu ka helayno salaaxa iyo toosnaanta adduunyada inta aynu joogno iyo maalinta ay xaaladdu adag tahay ee addoomuhu Rabbi subxaana wa tacaala ay hor istaagi doonaan. Waxaa la odhan karaa thamaraatu asalaaxi fi ddunya waalaakhira tarjicu ilaa amrayn tatafaracu canhumaa maa cadaahuma. Midhaha laga helo salaaxa adduunyada inta la joogiyo aakhiro marka Ilaahay la hortago, laba arrimood baa asal u ah oo ay u noqonayaan. Labadaasi arrimood ayay ka farcamayaan inta kale oo dhami. Ilaahay subxaana wa tacaala marka hore kitaabkiisa wuxuu inoogu sheegay qof waliba inuu la kulmi doono wuxuu sameeyey.
Wax wanaagsan kii sameeyey, wax xun kii sameeyeyba. Man camila saalixan falinafsih waman asa'a facalayha wamaa rabuka bidallaamin lilcabiid. Wanaag kii sameeya uu la kulmi doono, wuu heli doonaa. Xumaanka sameeyaana isagay xumaantiisu dul saaran tahay. Ilaahayna addoomaha ma dulmiyo. Wanaag ay sameeyeen kama duudsiiyo, xumaanay aanay samaynna Ilaahay dusha uma saaro. Hamaraatu salaax waxaa asaluhaa alxayaatu ayibatu fi dunya. Addoonka saalixa ay nolol wanaagsan buu ku noolaadaa adduunyada intuu joogo. Waa shayga ay dadka oo dhami maanta u guclaynayaan ee baadidoonka ay ugu jiraan, dadaalkoodana ay isugu geeyeen si ay u gaadhaan nolol wanaagsan. Laakiin in badan oo ka midii ma yaqaanin nolosha wanaagsan xaqiiqadeedu waxay tahay. Kuwo kalena waddada loo maro ayaanay aqoon. Waddooyin rafa oo qardajeexa ayay ku socdaan oo noloshii wanaagsanayd aan gaadhsiin ahayn, bal kasii fogeynaya oo ka durkinaya. Ilahay kitaabkiisa wuxuu ku uhi: man camila saalixa min dakarin aw untha wahuwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan tayiba walanajziyanahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Qofka wanaag sameeya, salaax ku sifooba, oo laba ama dhadiga, rag ama dumara, iyadoo iimaanna qalbigiisa uu ku jiro. Laa yumkin an yakuuna alinsaanu saalixan maca cadami aliimaan. Suurtagal maaha qofku inuu saalix noqdo iyadoo iimaan aanu qalbigiisa ku jirin. Kaafirku saalix ma noqon karo, munaafiqu ma noqon karo. Ahlulbidaca iyo ahlulmacaasigana, macsiyada iyo bidcadu salaaxooda way kala dhantaalaysaa oo salaaxooda mid dhimanayay ka dhigaysaa. Falanuxiyanahu xayaatan ayib buu uhi Ilaahay. Addoon saalixa ka noqdo, nolol wanaagsan baanu ku noolayn doonaa. Halkee? Waa adduunyada intuu joogo. Taa waxaa tusinaya walanajziyanahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Jazaagii iyo abaalmarintii aakhirana way dambaysaa, oo jazaaga u wanaagsan oo wafaysan oo dhammaystiran. Bal wayaziiduhum min fadlihi, se Ilaahay subxana wa tacaala uu yidhi. Oo Ilaahay intii ay sameeyeen un aanu ku abaalmarinee fadligiisana ugu dheeraad daray ayay maalinkaa la kulmi doonaan. Alxayaatu ayiba raqadulcaysho qura ma aha. Qofki inuu xoolo badan haysto, wax fiican cuno, wax fiican cabo, meel fiican seexdo, guri fiican galo, gaadiid fiican u wato. Waxaa dhici karta qofku intaaba isagoo haysta haddana noloshii wanaagsaneed inay ka maqan tahay, oo warwar iyo walbahaar iyo diiqadi ay ku furan tahay. Waxaa laga yaabaa intaaba isagoo haystiyo in ka badan qofku inuu isdilo, isdeldelo. Haddii laga soo gaadho oo nolol lagu soo gaadho o laga qabto, la yidhaahdo maxaa kuu kalifi inay isdishana, uu yidhaahdo nolosha ay dhadhami weyday. Idan noloshu inay dhadhanto muuqaalada adduunye oo quri ma keenaan, bal waxaa jira wax asal iyo aasaas u ah, waa aliimaan waalcamalu saalix, oo haddii la waayo noloshu aanay dhadham ahayn, bal diiqad, murugo, walbahaar iyo warwar qofkuu ku jirayo. Haddii iimaankii camalka saalix uu dhinmo, uu yaraadana, mar walba waxyaabahaasi ayaa soo kordhaaya. Qofka diiqadda, warwarka, walbahaarka, murugada, cidhiidhiga ku furan wuxuu leekaanayaa inta iimaankii iyo camalkii saalixa lagu waajibiyey ka maqan. Alxayaatu ayiba waxay koobsanaysaa inshiraaxu sadr, addoonka laabtiisu inay noqoto laab waasica oo diiqada aanu dareemahayn oo iska faraxsan yahay. Wa hada laa yakunu ila lilmu'mini billah, muuminkunbaa sifadaa leh. Cajaban liamri lmu'min ina amrahu kulahu lahu khayr, in asaabathu saraa shakara fakana khayra lah, wain asaabathu daraau sabra fakana khayra lah, walaysa dalika ila lilmu'min. Muumin mooyaane mid kale sifadaasi ma laha. Tumaaniinatu lqalbi baa nolosha wanaagsan asaloo ah. Adba waad dareemi kartaa haddii warwar uu kugu furan yahay ama walbahaar ama murugo, hurdada ku ladi maysid, cunta kuu dhadhami mayso, raaxo adduunyo dareemi maysid, nooc walba adigoo haysta. Deganaashihii qalbiga nolosha wanaagsan asalka u ahaabaa kaa maqan. Kaana diinunbaa lagu helaa, wax kale laguma helo. Alaa bidikri illaahi tatmainu lquluub. Ilaahay diintiisa, dikrigu waa diinta oo dhan, ayay quluubta ku degtaa oo ay ku xasishaa. Nolosha wanaagsan waxaa ka mid ah alitisaalu billah, addoonku addoon Ilaahay la xidhiidhsan inuu yahay, wa kathratu dikrihi, Ilaahay in badan xusa oo in badan Ilaahay adeeca, waalbarakatu fii shu'uuni alxayaat, arrimaha noloshoo dhami inay addoonka u barakoobaan.
Hayntiisu haba yaraatay ayaa nolosha wanaagsan ka mid a. Almawadatu fii quluubi alkhalq, khalqiga quluubtooda kalgacayl in loo geliyo, khalqiga kuwooda wanaagsane Ilaahay yaqaana ee toosan, camalka saalixee uu samaynaya addoonku inuu ku farxo, warwarka, walbahaarka, murugada, waxaasoo dhami inay ka tagaan. Faman aamana waaslaxa falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Iimaan iyo camal saalixa qofka laga helo, baqe iyo murugo midna la kulmi maayo. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat sayajcalu lahum araxmaanu wudda. Muuminiinta camal saalixa sameeyey, Ilaahay quluubta khalaa'iqda wuxuu u gelin doonaa kalgacayl, kuwa muujiya iyo kuwa dafiro isdiidsiiya oo qarsadaba. Idan haddaad doonaysa noloshu inay ku hagaagto, waxaad dembi samayso o dhan Ilahay uga toobadkeen. Istaqim calaa ariiq illah, waddada Ilaahay ku toosnow. Icmal bidiin illah, ka shaqee ziyaadinta iimaankaaga. Qalbigaana arrintaasi asal u ah, hagaaga qofka qalbiga inuu hagaagaaba asal u ah. Alaa wa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kuluh, waida fasadat fasada aljasadu kuluh, alaa wahiya alqalbu. Qalbiga hagaagiisa ka shaqee. Qalbigu muxuu ku hagaagayaa? Qalbigu wuxuu ku hagaagayaa iimaankiiyo camalka saalixa ah. Waxyaabaha hagaajiya ee qalbiga qalalay ama dhaawacyadu gaadheen dhaya ee daweeya ee dabciya jilciya, kuwa u muhiimsan kathratu dikri Ilahay baa ka mid a. Ilaahay xuskiisa farabadi, in badan Ilaahay subxana wa tacaala xus. Qalbiga ka ilaali macaasida, wixii hore u galayna ka maydhoo ka nadiifi. Waayo qalbiga waxaa dila, waxaa bukaysiiya, waxaa indha tira, inuu indho dareeyo waxaa keena ixsaaskiiyo dareenka waxaa ka qaada macaasida. Kalaa bal raana calaa quluubihim ma kaanuu yagsibuun. Midhaha labaada laga helo inuu addoonku addoon Ilaah oo saalixa noqdo waa dukhuulu ljanna. Noloshii adduunyo wanaaggeeda salaaxaa lagu helaa, nolosha aakhiro wanaaggeedana salaaxaa lagu helaa. Waladiina aamanuu wacamiluu saalixaat ulaa'ika asxaabu ljannati hum fiiha khaaliduun. Kuwa iimaan iyo camal saalixa la yimi iyagaa kuwa jannada geli doono dhexli doona, warwarna kama hayo inay ka gooda iyo inay ka baxaan toona, way u daa'imaysaa waanay ku daa'imayaanay ku waarayaan. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nuzula. Iimaan iyo camal saalixa kuwa la yimi, jannaat lfirdows ayaa meesha lagu soo dhaweynayo, lagu soorayo ee la dejinayo ah. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala weydiisanaynaa an yuciinana calaa salaaxi anfusina wa an yaqiyana sharaha. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaaba annar. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat. Allahuma ashfi marda almuslimiin واغfir limowtaahum warxamhum ya rab alcaalamiin. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama salayta calaa Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbarik calaa Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.